Dr Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu si kul uga jawaabay eedeyntii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isaga u jeediyey. Waxaanuu madaxweyne Biixi ku eedeeyey inuu siyaasadinayo la dagaalanka xanuunka COVID-19. Gaboose oo u jawaabaya madaxweyne Biixi waxa uu yidhi:
Horta waxaa la yidhi aqoon buu sheegtay, aqoon ma sheegan ee waa hibo Ilaahay bixiyo. Waa waxaan ahay waxaan sheegtay. Ta labaad, aqoontaan bartay waxaa taladeedu ka soo butaacaysaa qalbi u nadiifo ummadayda, qalbi dareensan dhibaatada iyo colaadda iyo mushkilada dagaal ay soo socota, qalbi is yiri kaalintaad qaadan karti qaado. Ma ahayn mid ka soo gufaacaysa qalbi xanuunsan, ma ahayn mid siyaasadii hoosta kaga laban tahay ama kalar kale u yeeraysay. Waxaan islahaa door nadiifa ka qaado maantay ummadaada waxaad u qaban kartid. Waxaa mucjiso iyo fajicisa igu noqotay madaxweynihii aan u hiilinayay in hiilkaygii ku noqday waran uu ka gami waayey, waran uu ka fariisan kari waayey, waran uu u qaatay sida dad badan ay ugu taliyeen, ay ugu sheegeen in jaadkan iyo arrimahani Gaboose arrimo kale kale yahay oo dabin uu gelinayo. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay hoggaan dhan ee dal ee laga filayey qaranka milgihiisa inuu colaadda soo socota u soo dego dalka, inuu u soo dego dadka, inuu bacadlaha yimaado. Bacadlahaagiibaa isdhex fadhiya, suuqiibaa isdhex fadhiya, makhaayihii isdhex fadhiya, ummaddii oo dhan baa isdhex fadhida. Madaxweyne, kaalinkaagama bannaana Gaboose, ee waxaa kaaga bannaan qarankan taariikhda inaad ku gashid xanuunkan dilaaga ah ee aan ninna reebayn inaad u soo daadegtid, hoos u timaadid dalka. Maaha madaxtooyada iyo beertaada inaad ka hadishid. Madaxweyne, haddaan sawirka kaaga sheego, annaka dhakhaatiirta waxaa nala ku ababiyaa shaar cad, shaar cad baa nala ku ababiyaa, taasoo ah qofka haddaad doonaysa inaad wax u sheegtid, xataa hadduu khalad ku jiro, yaa inaad wax la cuntid isagoo xanuunka aada cunaya aad ka qaadaysid. Waxaa nala ku ababiyaa inuu dareemo qofkaasi inaad qeyb ka tahay. Shaqaalaha dhakhtarkeegu waxaa caado u ahaa sanadkiiba inay mar afuraan, habluhuna qol ku afuraan, dumarkuna maxaan ragguna meel kale ku afuro. Madaxweyne, shaqaalahan waa shaqaale dhiigooda iyo candhuuftooda iyo noloshooda, hadday tahay jonis, hadday tahay TB, hadday tahay wax walba, hadday tahay xumad, hadday wax walba tahay, waa dad haysta caafimaad buuxa haysta oo markay maanta ku qalayaan, markay maanta ku dul istaagayaan, la hubo inaanay waxba u qarsoonayn. Waxaa ilaa xalayto la faafinayay sawirkaa, cidda faafinaysana waa cid layska garanayo maaragtay halka ay ka soo jeedo. Marka waxba wax xumaana ma uma arko, xumaan waxaan u arkaa cidda u haysata wax weyn in loo qabanayo.
Sidoo kale waxa uu Dr Maxamed Cabdi Gaboose ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland in isaga laftigiisu aanu isticmaalin gacmaha loo gashado la dagaalanka COVID-19 iyo waxyaabaha kale, isagoo sheegay in madaxweyne Biixi aanu daacad ka hayn. Waa sida hadalka u dhigay.
Marka madaxweyne, haddii miithaal la qaadanayo ee la leeyahay dad buu dhex istaagay, ilaa xafiiskaaga, ilaa madaxtooyada, ilaa gurigaaga, ilaa waddada, ilaa xafladaha, weli ma istaagtay sawirkaaga madaxweyne inaad duuban, inuu af duuban tahay, inaad gacmaha gloves qabtid, in kuwa kuu joogjoogo kamarooyin kuu dhibiya, kuwa kuu dhadhowiya kaa fogfog yihiin, xafladaha tegaysid, miyaadan xafladda aad timid imisaad ayaa fadhiday qof. Marka madaxweyne, anuu kula ficiltami maayo, waayo waan kaalahan weynaa intaas.
Cali Bulbul, Saab TV, Hargeysa.